Waxaa la yidhi mas-uul qaranka weyn maadsi iyo magaca reereed ee qof milgaleh, qof maamuusan iyo ruux martabad gaaray oo magac iyo sharaf lagu xushay ee madan la soo taagay. Madaxweyne, adigaa naqdoon muran ka taagnayne, magaag iyo intaan garan wanaag buuq ha malalsheene, ha murmeen hunguri malabsato iyo maafiyada jaane. Mudanow, salaan iga guddoon kal iyo laab miisan. Mudanow, salaan iga guddoon kal iyo laab miisan. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Daawasho habboon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Washington ee dalkan Mareykanka. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa waxa uu ku qotomaa ka qaybgalka meertada 77aad ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha ayaa inta uu dalkan ku sugan yahay waxa uu la kulmi doonaa madaxda dalkan Mareykanka uu ka mid yahay wasiirka difaaca ee dalkan Lloyd Austin iyo la taliyaha amniga qaranka Jake Sullivan.
Muuqaalku kollayta share iyo like waa kaa astaahilaa baan u malaynayaa. Muuqaalka iga share garay, nacallaa shaydaanku taale, like-na iga saar, muuqaalkay socodsiisaa. Maantoo kalena madaxaana furan, maantoo kalena madaxaana furan. Sheekadu maadsi iyo muran iyo anaa idhi waa ka tagtay. Waa de maantoo kalena madaxaana furan. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadda xilligan aan joogno dalka Maraykanka ka wadaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waa dunida meeshii ugu dambaysay. Meesha hadda ou joogo waa Maraykanka. Wuxuu shir la leeyahay xilligan madaxda dalka Maraykanka, halkaas oo laga soo xaqiijinayo Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Mar kale.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa ayaa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxay hordhigayaan aragtida iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira la dagaalanka saboolnimada iyo argagixisada, kuwaasay shacabka Soomaaliyeed kala soo kulmeen dhibaato xooggan, haatanna la joogo xilligii laga gacan sii lahaa dowladda Soomaaliya inay dhibaatadaas ka samata bixiso dadkeeda iyo guud
Hadduu safarku ceb kula ahay, ciil adaa qaba, ciil adaa qaba, ceb iyo adaa dhaxalsan muran ciye iyo boor dheh. Hadduu safarku ceeb kula ahay, ciil adaa qaba. Safarada madaxweynuhu waa danta qaranka, waa danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Meel kasta dunida waxaa laga dhigay ana iska leh. Wixii xirig la jaray shalay maantaa la soo xiray. Adduunkana waxaa loola tacaamulay si diblomaasiyadaysan oo dimuquraadiyadaysan oo sharaf iyo maamuus leh. Kollayto horay waxaan kuugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka dibaddiisa waddamo badan oo ka mid ah sacabka saatan u soo mariyey, oy hadda jawi deggan Soomaaliya kula tacaamulayaan. Maantana waa Maraykanka iyo Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Safarada badanna qiimahaas ayay leeyihiin. Gudahana wixii tabasho ah oo ka jira oo siyaasadeed waad arkaysay maalin dhoweeday madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo hal siciidani ka maqan yahay, xaalkooduna ou nabad ku soo dhammaaday. Ugu dambaystana hal xabbo oo loo wada dhan yahay si jawi deggan ah mar kaleetood shir loogu wada qaado doono. Madaxweyne, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed waa ku daba taagan tahay, waa kugu daba faylsan tahay. Waxay ku leeyihiin hore u soco, tillaabtaad qaadaba gul bay ku leeyihiin. Mudana madaxweyne, madaxweyne qaran adigaa astaahila. Xaqiiqati dadka iyo dalka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin hogaamiye daacada, dantiisa iyo danaha gaarka ahna intuu meel iska dhigo Diblomaasiyad caalami ah iyo daacad gudaha ah ugu shaqeeyo. Adiga ayayna kaa dhex muuqataa iyo hor u soco, madaxweyne. Saaxiib, haddaad halkan ila soo gaartay muuqaalku, kollayta share iyo like waa kaa astaahiraa baan u malaynayaa. Muuqaalka iga share garay, nacallaa shaydaan ku taale, like-na iga saar, muuqaalkay socodsiisaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.